Hanta qaranka.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta jidhaanta,
amiga nolol aayatiin leh.
Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'aana inay yarayso saboolnimada iyo dhibaatooyinka haysta qaybo ka mida bulshada.
Dhulka khayraad ma laga soo saaraa dadka anfaca oo dalka anfaca? Wax laga hadla maaha.
Wasaaraddu ka howlgashay inay shuruuc cusub curiso, hindhisahooda curiso oo haga baadhista iyo wax soo saarka macaadinta iyo shidaalkaba.
Dadkani iyo gacmahaagaa laga dhargaabaa layidhi, xoolahoodii, beerahoodii, batroolkoodii, macdantoodii, intaba inay iyagoo iskaashanaya oo nabadgelyo iyo wanaag iyo ammaano gudasho iyo iimaan fiican iyagoo ku baadi doonaya, runtii inay iskaashadaan ba aada u muhiima.
Kuu sheega, tan waa la qodayn, anigaa tan ka mas-uula.
Aabo.
Ya.
Aabo.
Laa, waa maxay?
Aabo, dadka ragga daawa kuwaa bariiskii, biyaha iyo buskulkana siiyey.
Oo biyaha iyo buskulka waxaynay ku doonayaan.
Waxa ma mar horena siisa dad waxay.
Naa naga tago rado.
Iyo Ruushkii kululaa, qabowga hadda la arkay iyo xukunkiisa raagay oo isbedelila, wax kale loo nusbayn maayo, waa khayraadkii ay heleen oo u soo baxay.
War reer hebelow, haddaad buqcadda aad ku fadhiistaan inoo furtaan, reer hebeloo dhan bay, reer hebeloo dhan baa iyay gaadhaysa, gebigan weyna wada gaadhi.
Ummad walba waxay horumar ku gaadhaa oo ay adduunyada kaga mid noqotaa oo ay qiimo ku yeelataa waa ka faa'iidaysiga khayraadka waddankeeda.
Runtii waxaa kale abuuri karaan dee wax khayraadkeena laynoo soo saarayaa shaqada.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.